Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, inaan ku wareejinno manhajkii dugsiga sare, gaar ahaan galaaska 12aad, guddoonnada waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Waa mahadsantihiin saad naga gudnantana, waa idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Dhaqaan Cumar, oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada degmada Beledweyne iyo kormeerayaasha waxbarashada heer gobol iyo degmada gobolka Hiiraan, ayaa buugaag iyo manhajka waxbarashadaba ku wareejiyey guddoonada iyo maamulayaasha iskuullada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan, si aanay habsan uga gelin waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee wax ka baranaya iskuullada ku yaala degmooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo qawaaritu ay kasoo barakicisay islamarkaana soo gaaray deegaanada iyo degmooyinka xorta ee gobolka Hiiraan, una qaybiyey buugaagta iyo manhajkaba ardada intay nasiib ku heshay in qoysaskooda ay kusoo barakacaan magaalada Beledweyne. Waxaana loo asayay ardadan in waxbarashadooda ay kasii wataan iskuullada Mujamac iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Dhaqan Cumar, oo faahfaahin ka bixiyey agabkani waxbarasho uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa ballan qaaday in ka guddoon waxbarashaan ay xoogga saari doonaan inaysan habsan gelin waxbarashada ubadka Soomaaliyeed oo ay qawaaritu ay kasoo barakicisay deegaanadoodii, islamarkaana u mahad celiyey maamulada iskuullada Mujamac iyo Xaawataake ee soo dhoweeyay ardadan iyo weliba hay'adda Save the Children oo kaalin ka qaadatay agabkaani waxbarasho ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Waxaan u nimid saakay ardada soo barakacay ee dagaaladii deegaanadii dagaalada ka dhaceen ka soo barakacay degmooyinka kala ah Moqokori iyo Maxaas iyo deegaanada iyo dugsiyadii hoos yimaada labadaas degmo, hadday ahaan lahayd dhinaca Maxaas sida Waabweyn, Teedaan, Goobo, Sulmo iyo dhinaca kale Moqokori oo ah Moora Ari, meesha la yidhaahdo Xaawo Gadiid iyo deegaanada ku hareereysan iyo Dibugal iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan. Ardaydii kasoo barakacday ee kusoo barakacday magaalada Beledweyne ayaan maanta waxaan u sameynay booqasho iyo gurmad bilaaba. Waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii ah oo heer gobol iyo heer degmo, maamulkii wasaaradda waxbarashada degmada Beledweyne iyo maamulkii gobolka ee wasaaradda waxbarashada intaba ah, waxaan ku soo dhoweynaa degmadan Beledweyne reer Moqokori iyo reer Maxaas, hadday heer wasaaradeed, madaxda wasaaradda, maamulayaasha dugsiyada iyo ardadii intaba. Waxaanan diyaar u nahay karaamkeenna iyo intay awooddeenna aan ka qaadan karno inaan la garab istaagno. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan saaka keennay halkan manhajka galaaska 12aad, galaaska 12aad dugsiga sare manhajkoodii aan waxaan ku wareejinaynaa saaka madaxda degmooyinka Moqokori iyo Maxaas. Sidoo kale hay'adda Save Children ay nagala joogto walaasha Aamino, ayagana waxay noo keeneen saakay buugaagtii ardada ay wax ku qoran lahaayeen iyo qalimaantoodii, iyagoon kala harin, hoose, dhexe, sare intaba buug iyo qalimaan intaba u keenay. Waa mahadsanyiinaan leenahay reer Save, waanu mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa hay-adaha kale ee gobolka joogo inay ku daydaan Save Children waddada ay martay, ayagana ay soo maraan. Ardadii dugsiga saraan sheegnay, xaggey jiraan ardadii kale? Ardadii kale waxay joogaan dugsiga Xaawataako ee isna magaaladan Beledweyne. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, inaan ku wareejinno manhajkii dugsiga sare, gaar ahaan galaaska 12aad, guddoonnada waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori.